Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciid Famle ayaa maalmihii u dambeysay waxa uu kormeer ballaadhan ku galaabixinayay guud ahaanba beeralayda ku howlan wax soo saarka dhinaca dalagga beeraha ee ku yaala deegaamada gobolkani Saraar. Isuduwuhu waxa uu socodkiisa lugta ku soo dhigay beeralayda kala duwan ee deegaanka Habareeshay, Dhoobo Weyne, Ina Cunaye, Jaleelo iyo weliba beeralayda kala duwan ee magaalada Caynaba. Isuduwaha ayaa waxa uu kormeerkiisan uu kusoo indhaindhaynayay sida ay beeralayda kala duwan uga faa'iidaysteen saacadihii qodaalka ahaa ee ugu deeqday wasaaradda beeraha Somaliland. Guud ahaanba beeralayda kala duwan iyagu ku howlan dhinaca wax soo saarka dalagga beeraha ayaa wasiirka wasaaradda beeraha uga mahadnaqay saacadahaasi qodaalka ahaa ee ugu deeqay, iyagoo sheegay inay si weyn uga faa'iidaysteen.
Runtii marka waxa weeyaan annagu wasaaradda beeruhu cagafyadii ayna siisay iyo waxyaabihii ayna siisay ay ugu talagashay inaanu kaga faa'iidaysano dhulka, waanu ka faa'iidaysanay. Axmed Muumin Seed, wasiirka beeraha, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxa weeye waxaan ku soo dhoweynayaa maskaxdiisa iyo dadaalkiisa iyo sidoo u shaqaynayo oo maaragtay gobol ahaan waxa weeyaan arrintaa aad nagala shaqaysid oo maaragtay aad waxa weeyaan aadna siisid qalabkii aan wax ku soo saari lahayn iyo dhaqaale aan wax ku soo saari lahayn iyo aqoontii aan wax ku soo saari lahayn labadaba.
Halkan aan joognaa waxa weeye beerihii magaalada Habareeshay oo ka tirsan degmada Caynabo, gobolka Saraar. Beerihii waad aragtaanoo waanu dhex taagannahay hadhuurkii waa intii beerada wasaaraddu 35 qoys yaa min 3 saacood ay wasaaraddu ay na siisay. Si fiican bay loo aan uga faa'iidaysanay. Intaan nooga roonaato oo ay xagga siidhka iyo xagga aqoonta wax tababara hodee aanu qabnaa ma jiro. Isuduwaha noo yimaado wax noo sheeg sheega dee markuuna soo haleelo, laakiin seminaaraannu u baahannahay in dad naloo tababaro. Waxaan u baahannahay hay-adihii, waxaan u baahannahay dhaamam, waxaan u baahannahay cagaf aanu ku qodanno beeraha oo joogto noo ah. Waxaan u baahannahay daawada oo aad dee nologa ilaaliyo cayayaanka.
Wasaaraddu waa noo roontahay, runtii waa noo roon tahay, oo dee waa ina soo xustay, lakin waxaan leeyahay tacabkeeda dee ha ka daba tagto oo dawo yar baan u baahnay iminka, dawo yar oo iminka laga buufiyo waxaa tacabkaa dadkuna uu geliyey, wasaaradduna ay gelisay, ayaa naga wixii khasaara ah noo geystay.
Aad iyo aad baan u salaamayaa wasiirka iyo isuduwaha iyo intii wasaaradda beeraha. Aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin. Waxqabadkoodu wuuna soo gaadhay. Dee raxmadda cirka ka soo dadaa dhulka wada gaadhin, laakiin qaybtii aanu xaq maanta u lahayn Ilahay calafku nagu daray wayna soo gaadhay. Annaguna maanaan dayacina, way muuqataa midhihii ka soo baxay.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciid Famle ayaa waxa uu beeralaydaasi uga mahadnaqay sida fiican ay ugu howlan yihiin wax soo saarka dhinaca dalagga beeraha.
Horta waxaan idinka mahad celinaynaa sidaa noo soo dhaweyseen. Waxaan kaloo idinka mahad celinaynaa wixii yaraa almadaraan idiin keennay qodaalka ahaa, sida fiican aa uga faa'iidaysateen ayaanu idinka mahad celinaynaa. Halkan waxaanu keennay 35 qoys ayaanu keennay min 3 saacadood ah. Tacabkoodiina wuu muuqday. Insha Allah wixii cabashaa ee ku saabsan xagga cayayaanka iyo dawooyinkana waanu ka howlgelaynaa. Dhulkan haddeer aynu joogno quruxdiisa waynu aragnaa. Haddeer markaan qiyaasa halkan waxa weeye halkan ilaa 200 hektar dhulkaynu taagannahay haddeer ee beeran kama yara eeriyaduu ku fadhiyo. Digirtii, hadhuurkii, geleydii, sisintii intiiba way ku yaallaan. Aad iyo aad baa horta ugu mahadsantihiin. Wasaaradduna iminka aad bay u shaqaynaysaa, aad bay u dadaalaysaa. Wasiirkeenna Axmed Muumin Seedna wuu inala dadaalaya insha Allah, ballanqaadna wuu inoo sameeyey inuu inala shaqayn doono. Taana waa idinka sidaa oo weliba hay-adihii aynu ka caban jirnay inuu inoo soo daayana waynu iyo tababarada intaba waanu ka wada hadalay insha Allah, waynoo ballan qaaday, taana waa idinku bishaaraynayaa.
Ugu dambeyntii isuduwaha wasaaradda beeruhu waxa uu sidoo kale soo kormeeray mashaariic kala duwan oo wasaaradda beeruhu ay qayb ka tahay oo ay ka mid yihiin dhaamam kala duwan oo loo qoday qaar ka mid ah deegaamada gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.